Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Filimkeena maanta xaggan ayuu nooga bilaamayaa. Avatar Part 3 waaye. Waxaan arkaynaa labada walaalo oo aad u tababaranayo, wiilkan yar iyo walaalkiisa ka weyn oo ku tartamayo shimbirahooda yara. Waxaas magacooda ma aqaaneen. Halkaas maxaa arkaynaa inay zaaid tababaranayaan, balse kadib ay soo dhaadhacayaan inuu walaalkii weynaa walaalka yar uu la tartamayo xoogaa, balse waxaan ogaanaynaa inuu ku leeyahay, maaragtay, aadan kuuga xiisay, waan ku jeclahay, waxyaaba saas oo kale ah. Xaggaas waxaan ka fahmaynaa, maaragtay, inuu walaalka weyn uu waa horeba geeriyooday uuna ka baxay, uu walaalka yarna meel yar uu joogo xasuustii uu arkayo. Xaggana waxaa waaye meel badda hoosteeda ah oo maaragtay dadka ay ka fiirsadaan. Kadibna waxaan arkaynaa wiilkana inuu qaybtii u horeysay yacni timo muu lahayn, balse hadda qaybtii saddexaad timo uu leeyahay. Kadibna jawi jooga saa buu isku bedelay, isla markaana habeen buu galaa, isla markaana maalin uu noqda. Hore horeba islaanta yarna wiilkeedii geeriyooday iyo weli hadda ay kasoo kaban ayna u xiistay. Xaggana aabihina waxaan arkaynaa dagaalkii cuslaa ee part two. Part two horta mise part one buu ahaa? Part two ahaa. Marka dagaalkii part two iyo dagaal zaid a dhacay ahayd, haddaa filimka daawato ma ogi. Xaggaas alaabihii iyo dee hubkoodii wixii dhamay soo urursanaya isaga iyo inankiisa yaraa. Gabadhana waxaa waaye gabadha kale ee meeshan badda, dee qoomkan badda ee buleeyahay. Marka gabadhan wiilka yar iyo aad u jeceshahay. Xaggana waxaa arkaynaa inuu isaga ninkan uu isaga keliya uu yahayba qofka bini'aadanka ah, dadka kuwana waa avataaro yihiin. Islaantana uur bay leedahay. Halkaasna waxaa ogaanaynaa inay maaragtay ay ka murugoodeen, dad aad u fara badan bay waayeen, especially inankooga yaraa bay waayeen. Waxay leeyihiin dagaalkan dagaal dhammaanaya maaha, dagaal yacni saada haddii dowladda u joogsanaya maaha, way soo noqonaya kuwani. Waana kuwan waxaan arkaynaa xaggana inay dagaal kale ay rabaan inay ridaan. Oday ninkan waa ninka khaayinka ah. Markii hore qof bini'aadan waa, balse hadda avatar buu noqday camaliyaad kadib. Aduu camaliyaad tajmiil maaha, wax kale waaye oo daawateen. So waxaan ogaanaynaa xaggana ninkan inuu leeyahay ani waayo walaalkay qaladkiisa uu dhintay, anaa qalad kale, ani hadaa waxa aan sameeyey waxaas saas ma noqdeen. Xaggana waxaan arkaynaa ninkan inuu ka leeyahay wiilka qura maaragtay maa dhalin, ciyaal kala leedahay, isdeji, waa ina dagaal baa nagu soo socda, waa ina maaragtay istaageersanaa, muxuu Soomaaligu gacmaha mid aan noqonaa, ciyaalka dartoodana waa ina u noolaataa, inaa wiil keliya ma lahayne. Markaas dulqaadan karay wiilkay ugu horeeyay aan dhalahayd. Waxaas hooyada baa dareemi kartaa, aabbu ma dareemi kara, ma fahanteen? Kadibna waxaan arkaynaa halkan inay maaragtay xayawaanadii badda waaweynaa dee inay kusoo dhex dhaceen ciyaalkii yaraa, ay la baashaalayaan, waqti la qaadanayaan, inkastoo maaray cabsi ay tahay, laakiin filan waaye. Kadib xayawaanka wuxuu kamid yahay xayawaanada ugu waaweyn badda, baalin baa malaan saa filayo. Halkan ay is yimaadeen, ay maaragtay shirayaan, ay ninkan uu xayawaanka ugu mahadcelinay maadaama isaga keliya uu la hadlo. So waa kaas. Kadibna waxaan arkaynaa gabadha yareed maaragtay inay uu ninkii inuu oksijiinkiisa uu dhammaanayo, oo gabadha oksijiinkana loo keenayo, loo xidhayo. Kadibna dee laga leeyahay dee talo oksijiinku kaa dhamaaday, xagana kuma noolaan kartid, maadaama isagu bini'aadan yahay, wadanka meeshooda kuma noolaan karo. Kadib waxaa imanaya dad kale oo ziyaaraad ayaa imanaya, qolada qoomka badda oo si usoo ziyaartaan kadib, maadaama dee isku fahmi isku qabiil ay yihiin. Xaggana waxyaabihii loo keenay mashquul ku yihiin, ku faraxsan yihiin. Kadibna waxaan arkaynaa aabahii iyo ciyaalkiisiiba ay shirayaan. Ninkan special ninkan xaaladiisa oo dee laga shiray oo leeyahay waa inaad wadankii dadka bini'aadanka ku noqotaa, sababtoo ah xaggan isaga kuma noolaan karayo. Islaantana waxay leedahay kan wiilkayga maaha, wiilkayga sababtiisa ayaaba loo dilay, waa inuu iga hor socdaa. Inanka yaraanoo caroonaya, sababta wuxuu moodayaba dadkan maaragtay inuu ay familkiisa yihiin, ay jecel yihiin, balse wuxuu ogaanayaa inayba ay jeclayn, balse isaga maaragtay isaga dartiya waxaa loo sameynay. Kadibna qoladii safar bay ahaayeen, xoogaan way sii socdaan. Kuwana waxay leeyihiin wana sii raacaynaa horay, sababtoo ma rabno qoladan badda dhex galo inay mashaakilka loo keenaan waxaas, sababtoo dadkan caadiga bini'aadanka waxay rabaan ninkan iyo ciyaalkiisa iyo familkiisa unbay rabaan. Kadib baatoyaashii baadadka waaweyn se u socdaan. Kadibna waxaa ogaanaynaa Inay duulaan horta wax baabiyo miya balanbaalis baa malahaynayto iyo duufaan mooyaan, laakiin wuu qurux badan yahay. Xaggaasna waxaa ogaanayna inay haddii tiro dalxiisayaan ee socdaan, dalxiis ma safar waaye. Kadibna isla markaana waxaa ogaanaynaa inuu ninkani ay maaragta uu soo kormeerayo inuu cadow soo socdo, waxyaabo kaleete. Asxaabay, hala yaabina, ma fahantay? Haddii hadalkan isku daba xirxirin xoogaa waa ka yara raagin yar. Ninkana wuxuu ogaanayaa isla markaa waxa uu soo dhacaya alert bay ahayd, alert bay ahayd, saas oo malaya inay maaragtay dadkan ay socdaan kuwande. Kadibna weerar ay kusoo qaadayaan meel dhow ayay uga soo baxayaan weecada oo laami ah, balse kuwan way shakiyeen inuu wax uu soo socdo. Xaggaasna waxay dareensan yihiin inuu wax uu soo socdo. Kadibna waxay isku dayayaan maaragtay inay ay isdaafacaan, balse si kedis ah ayaa looga hor imanayaa, ismana daafici karayaan, balse inta tabarkooda, inta awoodooda waxay rabaan inay familkooda daafacaan iyo tiimkooda ay daafacaan. Wax kastay sameynayaan. Dagaal xagga aada u weyn baa ka dhacaya, dagaalkaas oo ku qasbay maaragtay inay dadka oo dhan soo wada daataan, oo xitaa islaantii murugoonaysay, odaygii, aabihii, sababtoo way ka badan yihiin kuwan, dad kuwo badan waaye, sababtoo waxay la soo heshiiyeen tu waxaa jirta khaymad ah. Saas ahayd haa, tu khaymada tiimkeeda ayay la soo heshiiyeen. Xaggaasna aan ka arkayno islaantaas inay zaaid u qubood weyn tahay, balse tiimkan waxaa waaye islaanta saaxirada ah tiimkii saaxiradan, yacni askartii maaha, bini'aadankii maaha. Islaantana waxay rabtaa ninkan iyo familkiisii iyo waxaan oo dhan inay ka aragoosato mar hore wax ku waxeeyey. Kadibna waxaan arkaynaa xaggan inuu wiilka yaraaye ninka bini'aadanka ahaa inuu wax kasta isku dayayo si isagana u daafaco. Hadda uu wadi karaa shimbirta yar oo foolxumada weyn uu wadi karaa. Xagana islaanta yar waa la ridayaa, bahtooyin aad buu gubanaya balanbaalistii weyneyd. Xaggaasna waxaan arkaynaa dagaal fara badan inuu dhacaya, wax waloo dhanba cirka socday ee duulaya ee dhulka soo galayaan. Xaggaasna aad la isku diriraya. Bismillaahi raxmaan, abaay abaay haysuus. Xagana waxaan arkaynaa islaantii horta inay meel ay ku halaabayso iyo odaygii ciyaalkoodii inay meel ku halaabayaan, balse hadda inankii yara ayaa maaragtay difaacaya oo garab u noqonaya walaalihiisa kaleete. Xaggaasna waxaan ogaanaynaa in laga guuleystay ee maaragtay tiimkoodii hoos u dhaceen. Dhankaasna waxaan arkaynaa inay isdaafacayaan, ay rabaan inay baxsadaan, sababtoo waa la arkay. Xaggaasna inkastoo maaragtay wiilka yar ee bini'aadanka ah inuuna dee sida dad kuwan xayawaanada kale u caymadi jirin, balse isku dayay inuu maaragtay uu ka jahwareeriyo, xaggaasna uu meel kale u baxsanayo. Kadibna waxaan ogaanaynaa islaantan inay dhaawacyadii oo mid ay arkayso, balse ay arkayso inay rasaas iyo baastooladii waxyaabo ay fahmi karayna meesha la wado. Kadibna muxuu ahaa, waxay kusoo dhexdhacayaan meel xeeba, xeebtaas biyo yaruu qaadayso, biyaha ay ka baxsanayaan maadaama kuwan ay u fududahay inay biyihii iyo waxaas ay ku dabaashay ku dheefsan karayaan. Balse ninkan wuxuu isku dayayaa Jake inuu xaaskiisii uu ka dhex raadiyo meesha iyo ciyaalkiisii iyo familkiisii, uuna kala hadlo xagga muxuu ahaa teknolojiyadda codka iyo samaacadda uu kala hadlo. Balse inankiisa yar sida caadada markastaba baashuu ka imiday baatuuda dhexdiisa ka imiday uuna iloobinay, sababta qaladkii horeeto walaalkii uu ku socday waxay ahayd inuu samaacadiisa iloobay maalintii. Haddana wuxuu leeyahay wax kastoo dhacay, inanka yaraana maaskigiisa ayaa ka jajabay. Xaggaasna waxaa ogaanaynaa wiilka yar inay xabadii u dambeysay uu hadda xidhan yahay, uuna ku neefsanay, xabadda hadday ka dhamaatana ay salaamad tahay. Kadibna ninkii qaayinka wuxuu qabanayaa wiilkii sheyga ee agteerka ahaa. Xaggaasna maaragtay isaga waxaan dagaalkan dhexdan buu kaga soo dhacay. Horta qaayinka barasho wanaagsan, sababta oo dagaalka laba qol ahaa, ninkii shaygii familkiisa iyo saanta sixirooleyda ee maaragtay dadka sixirto waxyaabo la yaab leh ku waxaysa. Ninkana waxaan arkaynaa haneetay torbahashii oksijiinkiisii ee dhammaanaysay ee si tabar yaraanaysa. Islaantan xaggana waxaan arkaynaa dhaawac zaa'id ee tahay, balse isma dhiibayso, wax kastee dhaco waxay tegaysaa meeshii ay ka imaadeen qoomkii badda. Wiilkii yaraana maaragtay oksijiinku ka dhamaanay. Xaggana waxaa ogaanaya gabadhan yar inay leedahay awood la yaab leh, awooddaasoo ah inay wiilka yar bini'aadanka ay meeshii soo seexinaysay ee maaskidana ka saaraysa, ayna ka dhigaysanaya qof bini'aadan ah, balse sidoodoo kale taa oo ku dhex dheebsan karo meelahan dhexdeeda, oo xitaa timo yar usoo baxaya, timaha yar ay ku raacaan shimbiraha waxaas.
Balse waxay u baahan tahay juhdi iyo dadaal weyn iyo maaragtay tabarteeda inay nus ay ka baxdo. Xaggaasna waxaa arkaynaa haddii tolo inuu oksijiinka u qaadanayo, waqti qaadanaysa inuu waxayso, balse walaalka uu ka yaabanaya waxyaabahan ay sameyn doonta ay sameynayso iyo waxana waxaynayso. Waxyaabahan haddii ma arkaysiin, waxaa laga yaabaa gabadha maadaama ay tahay maaragtay ay dhashay islaan bini'aadana ay natiiqti muxuu ahaa dabiicad ayaa maaragtay ayaa dhashaa la yiraahdaa. So waxaan arkaynaa wiilkii bini'aadanka inuu soo sara kacay, balse uu isaga ku neefsanayo. Markaasna uu qaadaya oksijiinkiisa, balse wuxuu ogaanayaaba inuu neefsan jiray farxad darteed, sababtoo ah odaygii yaraa wuxuu ku dhahay ahayd waa soconaysaa maadaama haddii tolo oksijiin ku noolaan karin noloshaadoo dhan. Balse hadda waxaan arkaynaa inuu noolaan. Kadibna dagaal islaanta ayaa soo weeraraysa. Xaggaasna waxaa ogaanaynaa inuu u dagaaltamay, balse way la yaabaysaa wiilkan bini'aadanka ee meesha ku dhex neefsanayo iyo rasaasahan iyo hubkan iyo waxaana isticmaalayaan. Ninkii agteerka ahaa iyo wiilkii kale khaayinkaana hadda waxay noqonayaan team, sababtoo ah ninka khaayinka wuxuu dhalay wiilka yar bini'aadanka uu aabbo u yahay. Xaggaasna waxaa ogaanaynaa inay maaragtay heshiinayaan si ay usoo badbaadiyeen ciyaalkaas. Balse gabadhan waxaa ogaanaynaa inay maaragtay gabdhiisa yareeda oksijiinka waxaa siisay inay ka awood waanayso, inay ka awood badnaanayso, ayna rabto inay natiiqkii waxa ay kontaroosho dabiicadda, inay awood kontaroosho ayay isku dayaysa. Kadibna odaygii ayaa soo boodaya, islaantiina baastoolad ayuu ku qabanaya ninkii. Xaggaasna waxaa arkaynaa inay meeshiiba maaragtay la qabsaday, balse wax yar kadib waxaan arkaynaa islaanta sixirooleyda inay sixirkeeda ay soo saaranayso, ee ninkiina ay fariisiinaysa, iyadoo ay kontarooleyso awoodiisa iyo quwadiisa iyo dhanba. Xaggaasna mar kaleeta haddana ay qabsanayso wiilashii avataarka aktaarka iyo wixii oo dhan. Kadibna ay ka leedahay waxani bar sida loo waxeeyo, sida loo tuuro, weli iyadoo ku qasbayso inuu baranay samaan kuma barka, qasab buu ku baraa, balse way ka helaysaa waxa cajiibka ee wax walba burburinaya. Xaggaasna waxay leedahay hub fiican baana soo galay hadda unba maaragtay ciidan oo baashaalana. Kadibna waxaan ogaanaynaa islaantii inay kusoo laamayso meeshii badda, qoladii badda oo ay caawitaan ka dalbanaysa si familkeeda usoo badbaadsato. Kadibna waxaan arkaynaa islaantan inay dadka ruuxdooda ay ka qaadato. Xaggana waxaan arkaynaa gabadha yar inay rabto inay haddana mar kaleeta ay taxakumto dabiicadda, waana isku dayaysaa, wayna awoodaysaa, sababtoo geedahaas ayaaba dilayaba ee waxaas ay ku tuuraysa. Xaggaasna waxay awoodayeen inay baxsadaan, ee fursad hesho inay u baxsadaan iyagii ciyaalkii intii dhanba. Kadibna waxaan arkaynaa islaantiiba inayba naag kaleeto iyada maaragtay ka awood badan inay soo baxdo, saaxir uu leeyahay. Xaggaana waa naxsi, sababta iyada keliyaba waxaa sameysa, qof kale maba sameeyaba, iyada maahine. Islaantan hadda ayay soo miira doorsamaysa saabaheed, hadday soo sarakacaysaa fahanteen. Kadibna waxay ogaanaynaa maaragtay inay dawooyin siinayo. Meelahan ay imatana waa meelihii markii horeetay ay gelayeen. Kadibna waxay soo maraysaa qoladii badda, kadibna caawitaan fara badan, sababtoo cadowgii mar labaad soo laabmay. Weli cadow kaleeto waxaa soo laabmay sixiroole ay ku dhex jirtay ay wadata dumankee. War asxaabi, waxaan leeyahay odaygii, labadii odayna xaggani maaragtay inay isdarareen, haddana isma aaminayaan, balse maadaama ciyaal ay haystaan, ee ciyaal ay rabaan inay badbaadsadaan, way ku qasban inay heshiiyaan. Balse ninkan weli haddaba khaayin, khaayin waa khaayin, weligii ma daahirayo. Wuxuu rabaa maaragtay ninkan uu ka argoosto, uuna wax kasta uu sameeyo suu ninkan uga awood badan yahay. Kadibna waxaan arkaynaa inay maaragtay ay qola u imaadeen, ay isku soo boodeen, ay soo ordeen, balse waxay noqotay qoladoodii islaanta ay soo dirtay si ay usoo badbaadisay familkeygii wixii oo dhan, wayna ku guuleysanaysaa. Ninkana waa la yaabay, waxay arkayaan isagoo ku dhex neefsanaya bii'ada iyo meeshan dhexdeeda. Alla adduunka horta ani asxaabay sheeko badan iyo ama ma fahmi waayaba.